الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 82aad kana mid ah Suuratu Naml. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa calaamadaha waaweyn ee maalinta qiyaamuhu ay leedahay qaar ka mid ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala halkan inoogu tilmaamay. Waxa uu Rabbi leeyahay markii Ilaahay odhaahdiisii waajibto, ballankii laydiin qaaday markuu dhaboobo oo qiyaamihii uu yimaado, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo bixin addaabba, mid dhaqdhaqaaqaysa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo bixin doonaa. Daabbadaasi amba neefka amba xayawaankaasi oo dadka la hadlaya oo dadka u sheegaya inay yihiin kuwo aan xaqa rumaynayn, suganayn inay yihiin. Waxau Rabbi aayaadka ku tilmaami maalinta qiyaame Rabbi inuu khalqiga oo dhan intuu isku wada keeno au soo ururiyo, uu kolba keeni doono koox ka mid ah kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeninayay, raggii xaqa loogu taag la'aa, raggii Qur'aanka dafiray ayaa kolba koox la keeni. Marka la keeno ee naarta lagu soo shubo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu soo arooriyo ayaa Rabbi wuxuu weydiini su'aalo saddexa. Waxaa la leeyahay warbal joogsada horta, sow aayaadkaygii maydaan beenin? Laba, idinkii oon aqoon iyo cilmi iyo garasho aan kaga bogan oon hubsan. Saddex, aad beenisaanba aayaadkayga idinkii oon ka hubsa u fiirsanba eh, maxaad horta samayn jirteen buu odhan doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy maalintaa xaqiiqadaa iman doonta waxaa ku dhici doona afkalaqaad, waxay ku hadlaanba ay waayaan. Facamiyat calayhim alanbaa yowmaidin, maalintaa war oo dhanba wuu ku gudhi, waxay ku hadlaanba way waayi markay xaqaa'iqdu wada hor timaada buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi arrimahaasuu ka warramay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: waidaa haddii waqaca uu dhaco alqowlu, erey eebba hadduu dhaco, calayhim dushooda ku dhaco. Waidaa haddii waqaca uu dhaco alqowlu, erey eebbe haddii uu dhaco, calayhim dushooda ku dhaco. Ereygaasoo maxay ah? Ilaahay qiyaamihii uu sheegayay ballankeedii dhan mata ay lahaayeen hadduu yidhaaho iga qabta waa kane. Ilahay wuxuu uhi: walaakin xaqa alqowlu minii laamla'anna jahannama. Ilahay wuxuu uhi waxaa waajib igu ah inaan jahannamo idinka buuxiyo buu ihi daalimiinta. Ibliisow, adiyo inta ku raacdaba waxa iga go'an oo waajib igu ah inaan jahannamo ku shubo. Qowlkii sidaa ahaa ee Ilaahay uu ballan qaaday inuu daalimiinta jahannamo ku shubo, qowlkii Ilaahay uu ballan qaaday inuu qiyaamuhu iman doono haddii uu dhaco.
Oo wakhtigeedii gaadho, akhrajnaa waxaannu u soo bixin buu leeyahay Rabbi, lahum ayaga daabbatan mid dhaqdhaqaaqda, neef baannu u soo bixin oonu min alardi dhulka xaggiisa uga soo bixin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaasoo daabbadaasoo tukallimuhum la hadlaysa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxay kula hadlaysaa? Anna annaasa dadkii kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadka yaga laa yuuqinuun, kuwa aan suganayn oon rumaynayn bay ahaadeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daabadu saa bay ku hadlaysaa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qiyaamuhu markuu dhowaado Ilaahay inuu soo saari doono addaabba. Waxaa axaadiistu inoo tilmaantay oo layna baray saacadda iyo qiyaamuhu inay leedahay waxyaalo hordhac u ah, calaamadiya astaamo lagu garto ayay leedahay qiyaamuhu. Calaamadaha qiyaamaha ka soo horreeya qaar waa calaamaad suqra, waa astaamo yaryar, qaarna waa calaamaatulkubraa, waa astaamaha waaweyn. Astaamaha waaweyn ee haddaba qiyaamaha lagu aqoonsado imaatinkiisa waxaa ka mida addaabbaa ka mida, daabbadaa ka mida. Waa calaamadaha saacaddee waaweyn ee haddii iyagaba la arko saacaddiina waa la arkaya. Maxay ka dhigantahay kuwa waaweyn? Kuwan yaryari waxa weeye waa waxaa maalin walba aakhiru zamaanka qiyaamihii adduunyadu inay gebagabatay ina tusayo fudfudud, laakiin kuwa waaweyni hadda waxa weeye waa digniintii kama dambaystayd weeye. Waxaa masala nebiga axaadiistiisa ka mid ah inuu yidhi laa taquumu saaca, saacaddu dhici mayso xataa tarow 10 aayaatin, ilaa 10 calaamadood aad aragtaan qiyaamuhuba dhici maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa calaamo markaad aragtaanee waaweyn qiyaamihiina fisha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa maxaa kow ka ah? Duluucu shamsi min maqribiha, yacni cadceeddoo ka soo baxda halkii ay u dhacaysay waa kow. Markaa 10-kaa haddii la arko toobaba la yska aqbali maayo. Waa cadceeddii oo ka soo baxda ta koowaad xaggii ay u dhacaysay ka soo baxda. Ta labaad nebigu wuxuu yidhi addukhaan, waa qiiq, qiiq cirkiiyo dhulka dhexdooda qariye weeye. Ta saddexaad nebigu wuxuu yidhi addaabba, waa in Ilaahay uu soo saaro daabba. Daabbadu waa maxay? Ma neef baa? Neef uu soo saaro mid soconaya. Daabba waa wax dhulka dushiisa dhaqdhaqaaqaya in dhulka laga soo dhex saaro, samada kama imanayo, min alardi dhulka laga soo saari waa daabba. Tan afraad, ta saddex afraad waxa weeye khuruuj Ya'juuj wa Ma'juuj, inay soo baxaan qolo yug iyo maayug laydhaa oo ciidda ka fara badanoo Ya'juuj Ma'juuj laydhaa. Ta shanaad waa khuruuju Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa inuu soo dhaadhaco ou soo laamo. Ta lixaad waxa weeyaan addajaal, dajaal cawarna inuu yimaado isna soo dhaadhaco. 7 iyo 8 iyo 9-na waxa weeyaan halaasatu khusuuf buu nebigu yidhi, saddex dhulgo inay dhacaan, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaqrib wa khasfun bijasiirati alcarab. Dhulgo ka dhaca cadceedka soo baxa bari iyo yani dhulgo ka dhaca cadceedka dhaca galbeed iyo mid ka dhaca jasiiratulcarab. Ta tobnaad nebigu wuxuu uhi naarun takhruju min qacri Cadan, waa inuu dab ka soo baxo, yacni fulkaan iyo burkaan iyo waxaad tidhaahidba gunta amba salka Cadan inay naari ka soo boodda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, taasoo dadku markaasi waxa weeye didinaysa amba duubaysa. Yacni 10-kaa calaamee waaweyni waa astaamaha caddaynaya inuu qiyaamihiiba dhow yahay. Xadiis kaloo Imaam Muslim warinaya nebigu wuxuu lahaa, xadiistaas waa saxiix, halaasun idaa kharajna laa yanfacu nafsan iimaanuha. Saddex haddii la arkaba, eeg calaamaddan waxay kutusaysaa hadday timaaddo tooba ma jirto, camal dambena ma jiro, nin walba waa intii horu Ilaahay u kadbay un. Saddex haddii ay soo baxaan nafna iimaankeedu ma anfaca, lam takun aamanat min qablu, nafaan hore iimaan u lahayn iimaan cusub hadday markaa ku dhawaaqdo waxba u tari maayo. Cadceedda markay xaggaa ka soo baxda hadduu ashaato yidhaha Ilah waan isku kaa dhiibay, ama markuu daabadii timaaddo hadduu yidhahdo imakaan muslim ahay, waxaa waxba kama soconayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aw kasabat fii iimaaniha khayra, nafaan iimaankeedii salaad iyo soom iyo qur'aan iyo dikri iyo waxay soo shaqaysataba aanay jirin hadday u timaaddo waxba u qaban maayo waxay imaka la timaaddo. Saddexdaa maxay ahayn? Duluucu shamsi min maqribiha, Cadceeddu halkay ka dhacaysa ka soo baxda, wadajaal wadaaba buu nebigu calayh isalaatu wasalaam, dajaal iyo daabada. Marka halkan maxaa lagu tilmaamay? Daabadii baa, daabat lardi buu nebigu yihi, daabadii dhulka ka soo baxaysay. Haddaba aayaddana waxay tilmaamaysaa Ilaahay qowlkiisii markuu dhawoobo in qiyaamihii la afuufi, akhrajnaa lahum daaba buu Ilahay leeyahy, waxaan u soo saaraynaa daabbo oonu min alardi dhulka uga soo saaraynaa. Daabbadu markaa maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa daabbadaas dadkay calaamadinaysaa, way suntaysaa, sumad bay ku dhufanaysaa. Ka mu'minkaana sumad bay ku dhufan, gaalkana sumad bay ku dhufan. Mu'minka nuur baa wejigiisa fuulaya, gaalkana waa la suntaya. Ilaa labadii markay iska hor yimaadaan uu mu'minkuna yani mu'min la leeyahay, kaafirkana kaafir la leeyahay. Eg, daabbadu way calaamadinaysaa, way suntaysaa. Waxaa kaloo cajiiba, daabbadaa wax walba suntaysa marka la arkay hadda qiyaamihii uu ku xigaa. Mufasiriintu wax badan bay isweydiin. Intaaba horta Qur-aanku ka sheegay iyo axaadiistu. Daabbaa la sheegay, halay ka soo bixi, yacni maxaggay ahayd, maxay ahayd? Dee mufasiriintu way hadlaan. Imaam Alqurdubi tafsiirkiisa oo kale, inkastoo axaadiis Abu Daawuud uu leeyahay uu soo deliishanayo, axaadiistaas sanadkooda dee aanu xoogba inta badan ahayn, Imaamu Qurdubi isagu wuxuu leeyahay, Qurdubi markuu hadlayo wuxuu idhi daabadaasi soo ma garanaysaan buu ihi, qurbicii amba nirigii hashii Saalix ee hasha marka la boqorogooyo isaga Ilaahay dhagaxii intuu furay buu dhagaxii dib u galay buu yidhi. Ilaahay qurbicii buu ka soo saarayaa buu leeyahay, markaasi halkii uu galay buu ka soo saarayaa buu leeyahay. Qowlal badan buu sheego, isaga wuxuu yihi Qurdubi leeyahy wa huwa asaxuhaa, waxa ugu seexnimo badan kaabaa ugu seexnimo badan buu leeyahay Qurdubi, wa huwa asaxuhaa buu isagu yidhi. Aqwaal badan buu tiriyey, laakiin wuxuu leeyahay kaabaa ugu seexnimo badan. Alcilmu cinda Allah. Intan Qur-aanka iyo xadiiskaa inagu filanba. Waa daabo dadkay suntaysaa, way soo baxaysaa, waa calaamadihii saacadda lagu gebagabaynayo weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy waidaa haddii waqaca uu dhaco alqowlu odhaah Eebbe calayhim dushooda hadday ku dhacdo qiyaamihii lagu afuufo, akhrajnaa waanu u soo bixin lahum ayaga daabbatan neef baan u soo bixinaynaa buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oonu min alardi dhulka xaggiisa uga soo bixin mid dhaqdhaqaaqda, taasoo tukallimuhum la hadlaysa oo dadka kula hadlaysa, anna annaasa dadku kaanuu inay ahaadeen biaayaatina aayaadkayaga laa yuuqinuun kuwa aan suganayn. Ibnu Kasiir waxa uu leeyahy daabbadu waxay soo bixi aakhiru zamaankay soo bixi, markay dadku fasahaadaan ee ama Ilaahay awaamirtiisa ka tagaan ay diinta Ilaahay beddelaan, markaasay dadka la hadli. Daabadaabuu Ilaahay soo saari, xayawaankaabuu ka hadlin Rabbi subxaanahu wa tacaala oo suntii oo calaamadin. Cabdillaahi ibnu Cabbaasna waxa uu leeyahy iyo Cadaa iyo waxay kula hadli daabadaasi ay odhan ina annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun, dadku Ilaahay aayaadkiisa may suganayn, sida halkan la tilmaamayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa daabadaasi inay iman doonto ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Markuu Rabbi intaa ka warramay wuxuu leeyahy wa yowma wadkur xus nabi Allow yowma maalin xus, maalin dadka u sheeg, naxshuru aanu soo ururin min kulli ummatin ummad kastaba fawjan koox baanu soo kaxayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, minman kuwii ka mida yukadibu beeninayey biaayaatina aayaadkayaga, xaal fahum ayaga yuusacuun laysku joojinaayo, laysku madax rogaayo, laysku kuusayo, laysku soo duubayo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa inagii nidhi marka xoolaha la carraabinayo dhinac walba waa la yskaga soo duubaa geel iyo saa inta loo kubadeeyo ayaa mar qura de usha lagu dhuftaa, markaasay carraabaan xooluhu. Haddii kale neefo meel buu kuu daaqi doonaa. Markaa waa maxay? Xaggan iyo xagganba waa la yskaga soo dhirbaaxo, waa la isku celiyey. Wascigu waa sidaa weeyaan, waa la isku soo celinaya, waa la isku madax joojinaya, kii dheeraynayey, kii weecanayey, intaba waa la isku soo dabaalaya, waa la isku soo ururinaya, waa la kuusaya weeye. Xataa idaa markii jaa-uu ay yimaadaan, xataa idaa markii jaa-uu ay yimaadaan, halkay imanayaan? Mowqifkii xisaabta, halkii su'aasha lagu weydiinayay markay yimaadaan, qaala waxa uu odhan Rabbi akadabtum sow maydaan beenin biaayaati aayaadkaygii? Akadabtum ma beeniseen, ma beeniseen, sow maydaan beenin Biaayaati, aayaadkaygii soo maydaan beenin ayaa la odhan doonaa. Walam tuxiiduu, idinkii oon koobin, bihaa iyaga, cilman, ogaal iyo aqoonba idinkii oon ku koobin, idinkii oon dhuuxin oon u fiirsan oon dhugan ayaad beeniseen. Amaadaa amaa maxay buu daakaasi ahaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya shay, yacni shay muxuu ahaa aad samaynayseen baa la odhanaya. Waa saddex su'aaloodoo isbarkan. Sow aayaadkaygii maydaan beenin? Haa. Idinkii oon ogaanin oon hubsanin oon u fiirsanin? Haa. Dahaya maxaad samaynayseen? Saddexdaas su'aalood baa la weydiinaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wawaqaca, waxaa dhacay, alqowlu, erey eebbe ayaa calayhim dushooda ku dhacay, bimaa kii sababtii dalamuu ay dulmi faleen awgeed ayuu Ilaahay odhaahdiisii ereygiisii ugu dul dhacay, oo fahum ayagu laa yandiquun, kuwa afka juuq ka odhanaya oo hadlayaba ma aha buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Juuq ma odhanayaan, erey ma celinayaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu tilmaamayaa halkan? Mar labaad baa waqaca, waxaa dhacay, alqowlu. Qowlku waa maxay marka? Waa xujadii weeye, waa cadaabkii ku waajibay. Waxaqa calayhim alcadaab, qaamat calayhim alxuja wa xaqa calayhim alcadaab. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi walaakin xaqa alqowlu minii laamla'anna jahannama min aljinnati wannaas. Ilahay wuxuu leeyahay jahannamaan ka buuxin. Ilahay aayad kale oo kale falxaqu walxaqa aquul, xaqna waan ku dhaartay, xaqna waan leeyahay, jahannamaan ka buuxin Ibliis iyo inta raacda buu Ilahay yidhi. Qowlku waa kaa, waa kaa Ilaahay uu ku gooyuu yidhi ninkii Ibliis dawgiisa mara naar buu leeyey. Markaa wawaqaca, waxaa dhacay, alqowlu, erey eebbaa, calayhim dushooda ku dhacay oo ah cadaab inuu ku waajibay, xujana ay ku go'day. Waayo bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, gardarradoodii iyo dulmigoodii awgii. Deeta markuu erey eebba ku go'ay, fa hum ayagu laa yandiquun, ma hadlayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa sida aayaddii loo idmi maayo, fayactadiruun, cudur daaran maayaan, juuq odhan maayaan. Waxay la micno tahay facamiyat calayhim alanba buu Ilahay yidhi, warkiibaa ku indhabeelay. Warku miyuu indhabeelaa? Ma indhabeelee, yacni waa kaynu idhahna afkiibaa juuq gabay, afkii baa juuq qabay. Adigoo iswareerinayey oo wax dafirayey oo wax walba yacni waxa weeye cidla doonaya inaad marisid, wadda cadaad qofka ku ridid, hadduu maraggii ka hor keena bal ka warran. Adoo nin weyn oo maantoo leen isdifaacayay oo wax dafirayey oo yacni waxaad ku hadlaysa in lagu hor keeno, haddee ma hadlaysaa markaa? Giingana hadda kaa soo bixi maysa, afkiibaa afkaa juuqda gabay wey. Markaa facamiyat calayhim alambaa buu Ilahay leeyay, afkiibaa juuqda gabay, shib bay yidhahdeen, waxay ku hadlaan ma jiro. Hale xujadii baa ku caddaatay. Markaa waxay leeyihin samicnaa, ilaahu waan maqalnay, ilaahu waan aragnay, farjicnaa nacmal saalixan, ilaahu bal waddo kale noo doondoon, ilaahu bal daw kaloon ku baxnoon ku fakano noo doondoon bay ku dambaynayaan. Marka haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala arrintaa buu tilmaamaya. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala halkan muxuu ku tilmaamay? Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in ummad kastaba buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay in la keeni. Wa yowma naxshuru, waxaanu soo xashrin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, min kulli ummatin, ummad kastaba, fawjan, koox baanu naarta keeni. Kooxdani waxay tahay inagii soo marnay suuratu Maryam. Ilaahay muxuu lahaa? Fawarabbika lanaxshurannahum waashayaaiina uma lanuxdirannahum xawla jahannama jisiya. Ilahay wuxuu leeyahy iyaga iyo shayaadiintoodiiba jahannamaanu hortooda ku soo ururin, iyagiioo jisiyan qarqarsisan, iyagii oo la qarqarsiyey oo jilbiibaanu jahannamo hor keeni. Marka jahannamo lagu soo wada ururiyo, halka maxaa lihi? Min umma soo malo, min kulli umma, ummad walba koox baa laga soo saaray, soo maha? Halkaa buu Ilahay ku caddeey, wuxuu ihi uma lanansicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Ummad walba kii Ilaahay ugu madaxa adkaa, ugu gaalnimo weynaa, kii 100% gaalnimada qaataanu soo saari buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raggu isku derajo maaha. Ardada markay imtixaan maraan qaarba derajo helaan, qaar baa macan excellent ba mumtaaz qaadanaya, qaar baa maxaan ku dhahay très bien qaadanaya, jayid jiddan, qaar baa bien qaadanaya, jayid. Saasay u kala socotaa, soo derajo maaha. Intii isku derajo ahayd baanu soo qaban, kuwii ugu darnaa, gaalnimada ugu adkaa ayaanu soo saari. Oo yaa Rabbi sidaad ku garan? Uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Kuwa naarta u xaqnimo badan inay horta judhaba galaan anaaba cid walba ka og buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Marka halkan Rabbi wuxuu leey wa yowma maalin xus naxshuru aanu soo ururin min kulli ummatin ummad walba fawjan koox minman kuwii ka mida yukadibu beeninaya biaayaatina aayaadkayaga oo fa hum ayagu yuusacuuna kuwo laysku madax rogiyo laysku joojin weeye. Xataa idaa markii jaa'uu ay yimaadaan qaala waxa uu odhan Rabbi akadabtum sow maydaan beenin biaayaati aayaadkaygii, war aayaadkaygii ma beeniseen? Walam tuxiiduu idinkoon koobin bihaa aayaadka cilman ogaal iyo aqoon ku koobin. Amaa maxay buu daakaasi yahay kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa sameeya, shaygii aad samaynayseen muxuu ahaa ayaad ku mashquusheen. Wa waqaca waxaa dhacay alqowlu erey eebba calayhim dushooda ku dhacay oo xujadii iyo cadaabkiiba uu ku dul sugmay. Waa bimaa dalamuu dulmigii ay faleen awgii buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo fa hum ayagu maanta laa yandiquuna ma hadlayaan, juuq ma celinayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afkii baa juuqda gabay. Alam yarow, Rabbi wuxuu leey alam yarow, war nimanku miyaanay u jeedin? Maxay wax u qaadan laayiin? Maxay u waansami laayiin? Maxay xaqa u arki laayiin? Alam yarow miyaanay arkayn annaa annagu jacalnaa inaan yeelnay alleyla habeenkii mudliman dheh. Ilaan luqada carabidii baynu ilaalinaynaayo ixtibaarka wixii la odhan jiray way ismuujinayaan. Mubsiran taa dambe ayna tusinaysaa, halkanna mudliman inuu qadaraaddeedu yahay, liyaskunuuna liyatasarafuuna xagga dambe. Ee luqadii baa halkan baa kelmad la keenay, xaggana kelmaddii baa laga jaray, si luqadu way isdhammaystiraysaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana alam yarow miyaanay u jeedin annaa annagu jacalnaa inaan yeelnay alleyla habeenkii mid madow baan ka dhignay, mudliman dhe gudcur baan ka dhignay. Waayo waa liyaskunuu si ay u nastaan ooy u xasilaan fiihi dhexdiisa. Wannahaara maalintiina mubsiran mid la arkaayo oo wax aragsiinaya oo wax arkayaan ka dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo waa liyatasarafuu si ay u shaqo tagaan ay u shaqaystaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay habeenkii wuxuu ka dhigay mid mudlim oo madow si ay u xasilaan, dharaartiina wuxuu ka dhigay mubsiran mid wax aragsiinaya oo wax arkaya. Isagii baa laga dhigay mid wax arkaya, isagii baa wax aragsiinaya ayaa laga dhigay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad qiyaastaa un inuu wax ku aragsiinaya dharaartu inay wax ku aragsiinaysa iyo iftiinku indhaha ku tusaya, indhahaaga eeg, indhihii waad qabtaa, lixaadkii wuu kuu buuxaa, laakiin hadduu tiriigani baktiyu dam yidhaahdo wax ma arkaysaa? Gudcur madow indhahaaga wax ma qabanaya? Maxaa wax ku aragsiiya? Waa iftiinka soo ma? Marka Ilahay waa Allaha maalintii ka dhigay mubsiran mid wax aragsiinaya. Markuu waagu walalac yidhaahdo ayaad wax walba iftiinsanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu ka dhigay. Inna fii daalika arrintaasi la aayaatin calaamada ayay u tahay liqowmin dad yu'minuun Ilaahay rumaynaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadku xus wa yowma maalin xus yunfaqu la afuufi fi suuri, suurtaa la afuufi, carowga bigilka yaa lagu dhufan. Nafqi waa maxay? Suurku waa maxay? Waa amba caroog amba bigil amba waxaad tidhahdaa buuq amba waxaa doonta dhade wax la afuufo un. Rabbi wuxuu le wa yowma maalin xus yunfaqu la afuufi fi suuri, suurta ayaa la afuufi. Marka lagu dhufto fafasica waxa argagixi man uun baa argagixi fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan iyo waman uun iyo khalqi fil ardi dhulalyaal ku dhex sugan, ilaa man axad mooye shaa Allahu Ilaahay uu doonay. Ilaahay axad uu doonay mooye inta kale oo dhan ba argagixi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo kuwaas waa maxay? Waa ambiyada, waa shuhadada, waa malaa'igta, Ilaahay khalqigiisa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya wax walba waa argagixi. Waxa argagaxaynuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu doono. Wanufiq wa yowma maalin xus yunfaqu la afuufi fi suuri, suurtaa lagu dhufan. Marka buuqa lagu dhuftay, caroogga lagu dhuftay, bigilka iyo siidhiga lagu dhufto, fafasica waxaa argagixi man uun iyo khalqi fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan ayaa argagixi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman uun baa argagixi fi lardi dhulalyaal ku dhex sugan, ilaa man mid mooye shaa Allahu Ilaahay uu doonay. Ilahay ciduu doonay argagixi mayso, malaa'igtii iyo ambiyadii iyo shuhadadii kuwaasi ma argagaxayaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anigaa awal man afiiq ka u horreeya soo miirsadaa waa aniga. Markaan soo kacana waxaabaan u imanayaa Nebiyullaahi Muusa oo isagu carshigiiba haysto oo halkaas joogaa baan arkayaa buu nebigu.
Ma garanaya buuri nebigu, ma waxaa lagaga dhaafay maalintii la suuxiyey buurta markii Ilaahu iskaytus yidhi ee fasaciqa uu soo suuxay, ma tiibaa tan lagaga dhaafay mise lagagama dhaafin? Aduu maalintaa malaa'igta iyo ambiyada iyo shuhadada mooye inta kale o dhan baa argagaxaya meesha. Qaala rabbi wuxuu leeya: wallaahu Allah wa kullun mid la arkaba dheh, wa kullun mid la arkaaba atowhu Ilaahay bay u iman daakhiriina, iyagoo hoganaya, iyagiioo dullaysan, iyagiioo fooraray u iman. Wa kullun mid la arkaaba oo khalqigii amwaad iyo wixii dhintee la nooleeyey, atowhu Ilaahay bay u iman daakhiriin, iyagiioo waxa weeye hoganaya, iyagiioo hoggaansan, iyagiioo dullaysan, saakhiriina mudiicin weeye. Ee kelmaddan daakhirku waa saaqir mudiic, labuu isku darsay. Saaqirku waa dulliga, dullinimada, mudiicna waa talayeelka, hoggaansanka, keena dhigashada. Markaa labadii isku daro, iyagiioo hoggaansan oo hoganaya oo isdhiibay ayay maalintaa iman. Wa taraa waxaad arki aljibaala buurihii taxsabuhaa adigiioo moodaya jaamidatan inay engegan yihiin oy fadhiyaan oonay dhaqaaqayn, waxaal wahiya iyaduna tamuru ay socoto mara saxaabi, daruuruhu say u socdaan oo kale ay u socoto. Buurihii baad arki, iyagiioo buurihii baad arki maalintaasi maxay buuruhu samaynayaan? Buurihii baad mooddaa inay gebigooduba jaamida inay fadhiyaan, burcadkii fadhiyey iyo barafkii fadhiyey meesha biyihii la fadhiisiiyey. Jaamudku waa wixii aan dhaqaaqayn, jaamudku waa wixii engeganee qallalaneen dhaqaaqayn. Buurihii baad mooddaa inaanay dhaqaaqayn, haddana way socdaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sida daruuruhu u socdaan deg deg bay u socdaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daruuraha marka saa u egtid, soo halkaa intay ka soo bilaabmata roobkii imaka un aad arkaysa ku dul marayey, daruurtiisa halkay ka sii dhacaysaa, orodkay bixinaysa, way soconayaan. Waa ki Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa: wasuyirat iljibaalu fakaanat saraaba. Ilahay wuxuu leeyahay buurihii baa la socodsiin, markaabay noqon doonaan maxay? Saraaban, sida dhalanteed amba dhalan habaabis amba dhaandamagaallo oo kaley noqon buu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leey: wataraa waxaad arki maalinta aljibaala buurihii taxsabuhaa adigoo u malaynaya jaamidatan inay tahay mid engegan, taagan, sugan, xaal wahiya iyadu tamuru ay socoto mara saxaabi, daruurta socodkeedoo kale ay socotaa deg deg. Sunca Allah, Ilaahay abuurkiisa weeye, alladii macbuudkii abuurkiisa weeye atqana sugay kulla shayin shay kastaba. Sunca Allah haadaa kaas amba tilka taasi, daalika dhe, daalika kaasi, hadalkii soo socay saasaa ku habboon. Sunca Allah daalika kaasi waxaa dhacaya iyo cajaa'ibtaasi sunca Allaahi, Ilaahay samayntiisa weeye, Ilaahay farsamadii weeye, alladii macbuudkii atqana sugay kulla shayin shay kastaba ee sidii ugu qurux badnayd ee ugu wanaagsanayd u sugay, alladii axkama kulla shayin khalqa, allihii shay walba abuurkiisa qurxiyee hagaajiyey, macbuudkaa abuurkiisii weeye. Innahu Allah khabiirun, alle wax walba u xogagaala weeye, bimaa kii tafcaluun aad samaynaysaan. Innahu Allah khabiirun, alle u xogagaala, alle yacni og weeye, bimaa kii buu xogagaal u yahay tafcaluun aad samaynaysaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad samaynaysaan oo dhan Rabbi xogagaal buu u yahay, waa khabiir, wuu lafaguray, wuu dhuuxay, wuu la socdaa Rabbi subxaana wa tacaala. Man ruuxa jaa'a la yimaada bilxasanati mid wanaagsan, falahu wuxuu leeyahay khayrun mid ka khayr badan minhaa taa uu la yimid. Ninka salaad iyo cibaade iyo daaciya la yimaada Ilaahay wuu u labanlaabi. Xaal weliba wahum ayagu min fasaci yowmaidin maalintaa argagaxeedana aaminuuna ay aamin ka yihiin. Waa kaa ninka mu'minka ah ee camalkiisa uu meel mariyey ee camalkiisa wanaajiyey, Ilaahay maalintaa argagixin maayo. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa taala aayad kale ku lahaa: laa yaxzunuhum alfasacu alakbar. Ma muruggeliyaba oo kama warwaraanba argagaxa weyn maalintuu dadka haysto, iyagu ma argagaxaan buu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man ruuxa jaa'a la yimid bilxasanati mid wanaagsan oo camala, falahu wuxuu leeyahay khayrun minhaa mid ka khayr badan. Xaal wahum ayagu min fasaci yowmaidin maalintaa argagaxeedana aaminuuna ay aamin ka yihiin. Waman ruuxa jaa'a la yimid bisayi'ati mid xun, shirki iyo gaalnimo iyo diindarro iyo kala yimaadana, fakubbat waxaa lagu foorarin Waxaa lagu afgembiyi wujuuhahum wejiyadooda fi nnaari naar, wejiga ayaa naar loo gelin. Hal tujsawna, war miyaa la idin abaal marinayaa iyaa weliba loo odhan, ilaa maa kii mooye kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Eeg cajiib, af iyo adin baa la yskugu daraya, af iyo adin baa la yskugu darayaayo. Adinkii inta la qabto ayaa madaxa naarta loo geliyey. Marka naarta la geliyaa loogu dul geeraaraya sidii geelii la waraabinaya loogu heesayo. Markaasaa la leeyahay haye, oo miyaanan yacni ma idin abaalkiinni ma hesheen, abaalkiinni ma laydin mariyey? Waaba ninkii oo intaad dhirbaaxa ku dhufataa tahay haye waajibkaagii ma heshay. Markaa Rabbi subxaana wa tacala tanaa ka sii daranba soo ma. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa waxaa la dhahdaa er usluubkan waxaa la dhahdaa tawbiikh. Tawbiikh waa maxay? Waa canaan. Innagu waxaynu canaan idhaahno luqada carabiga tawbiikh baa la dhahaa. Wixii baa waa la ciqaabay, weliba waa lagu canaananaya, waa lagu canaanaya. Adigu ba qaadna hadalka adiga idhahda de haya iga daa igu filane. Waa markaad ka yaabtid markuu qofkii intuu ku garaaco canaan kugu garaaco kugu garaaco amba dee iga kala daa baad odhanaysaa soo maa, markaa ma hayn karaysid. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu naartii wejiga la geliye la muquuro ayaa leeyahay haye abaalkiinnii ma hesheen. Waa xanuun kale weeye. Rabbi wuxuu leey waman ruuxa jaa'a la yimid bisayi'ati mid xun gaalnimo, fakubbat waa la afgembii, waa lagu foorarin wujuuhuhum wejiyadooda fi nnaari naar dhexdeed. Markaasaa weliba yuqaal waxaa loo odhan hal tujsawna ma la idin abaal marinayaa ilaa maa kii mooye kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya in laydinku abaal mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa ka soo warramay suuraddii maalintaa qiyaamana ay ereyadaa kooban ka soo tilmaantay, Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddii suuratu namli waxau inoogu gebagabaynayaa ereyadan: quldha nebi allow, innamaa wax kale maa umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba Rabbiga haadihi lbaldati dhulkan le Maka ah, alladii dhulkii xaramahaa uu darajeeyey uu xurmada u yeelay, walahu waxaana u ahaatay kullu shayin shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ahaatay, walahu waxaa u ahaaday kullu shayin wax kasta. Wa umirtu waxaana lay faradhe an akuuna inaan ahaado min almuslimiina muslimiinta mid ka mida. Waxaa lay faray wa an atluwa inaan akhriyo alqur'aana qur'aanka. Ee faman ruuxii ihtadaa hanuunaa fa innamaa wax kale maa yahtadi wuxuu u hanuunaya linafsi dantii. Waman dalla ninka baadiyoobana faqul dheh innamaa wax kale maaha ana anigu min almundiriin mid dige kuwa digaya ka mida un baan ahay, kuwa digaya ka mida un baan ahay. Marka waxaa la leeyahay qur'aankan iyo wacdigan iyo waciidkan aan kugu wadaa waa dantaada, waa dantaada. Allaha Maka ka dhigay dhul xurmo leh, Allaha Madiine ka dhigay dhul daraji iyo xurmo leh, Allaha shay walba iska maamulee iska leh, wuxuu ii faray inaan muslimiinta ka noqdo, ka mid noqdo. Wuxuu ii faray inaan isaga keligii caabudo. Wuxuu ii faray inaan qur'aanka intaan akhriyo aan idin gaadhsiiyo ayuu ii faray. Ee ninkii ku hanuunayona ku hanuun, kii ka weecanayona ka weeco. Waa sidii ninkii geela waraabinaya lahaa, waa naftaadee naanida ha jebin, darka ha iska jebin, soo maha aday dan kuu tahay. Marka waxaa la leeyahay suubana waxaad tidhaahdaa waxaanaad arkaysaanee diina ee qur'aana ee wacdi iyo waciidaan idinku wadaa waa idinka dantiin, amba qaata amba ha qaadanina. Waa hadal culus wey, waa tahdiid wey, waa hadal culus wey. Haddaad qaadatana fa ahlan wasahlan, haddaad diidaanna idinkaa wax isyeelay. Micnuhu waa sidaa un, waa hanjabaad wey. Innamaa wax kale maa umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba Rabbiga haadihi lbaldati dhulkan leh, alladii dhulkii xaramaha uu darajeeyey, walahu waxaana u ahaatay kullu shayin wax kasta isagaa leh. Wa umirtu waxaana lay faray an akuuna inaan ahaado min almuslimiin muslimiinta mid ka mida, wa an atluwa inaan akhriyo alqur'aana qur'aankoon idin maqashiiyo. Ee faman ruuxa ihtadaa hanuunaa fa innamaa wax kale maa yahtadi wuxuu u hanuuni linafsi naftiisa. Waman dalla ninka baadiyoobee dhumana faqul dheh innamaa wax kale mee ana anigu min almundiriin mid digayo inta digaysa ka mida un baan ahay. Waqul dhe nebi allow alxamdu mahad lilaahi ilaahay baa leh. Sayuriikum ilaahay wuxuu idin tusin aayaatii aayaadkiisuu idin tusin, calaamadihiisa astaamaha awooddiisa idin tusayuu idin tusin. Fatacrifuunaha waad aqoonsan doontaan.
Oo fatacrifuunaha waydun garan. Ilaahay markuu idin tusiya idun garan. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha, bigaafilin mid moog aan warqabin camaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Aayaddu maxay la mid tahay? Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Ilahay wuxu uhi aayaadka yaga waxaan ka tusi doonnaa fil aafaaq, jihooyinka, iyo wa fii anfusihim, nafahooda. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waar nafihiinna miyaydaan arkayn? Iyagaa tusaale idinku filan buu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkana Rabbi wuxuu leeyahy waqul dha nebi Allow, alxamdu mahad idaylkeed lilaahi, Ilaahay baa leh, ammaan Ilaahay baa leh. Sayuriikum, Ilaahay wuxuu idin tusin aayaati, calaamadihiisa idin tusinaya, Ilaahay jiritaankiisa ayuu idin tusin. Fatacrifuunaha, deeta waydun aqoonsan, waydun garan Ilahay inuu yahay axadka adduunyadan maamula ee ka taliya. Astaamihii idin tusayuu idin tusinoo idina fatacrifuunaha waydun aqoonsan. Okay baydin odhan, waa sax, waa runtii baydin odhan. Wamaa haddana waad iska gees mari doontaan. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha, biqaafilin mid moog camaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Ilahay subxaana wa tacaala xaqiisa hayna garansiiyo. Intaynaan kicin